Waxaa maanta furitaan loo sameeyey barnaamij caafimaad oo khuseeya indhaha, kaasi oo ka kooban qalliinka indhaha, muraayadaha aragga iyo daaweynta xanuunada indhaha oo bilaash ah, kuwaasi oo ay maalgelisay hay'adda Direct Aid iyadoo kaashanaysa xisbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan xafladda furitaanka ee barnaamijkan caafimaad ee indhaha ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha hay'adda Direct Aid Xasan Axmed Sheekh Maxamed, guddoomiyaha xafiiska Somaliland ee hay'adda Direct Aid Maxamed Aadam Askar, agaasimaha cisbitaalka Manhal Maxamed Sahal Cali, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Barnaamijkan ayaa ah mid diiradda lagu saarayo in la caawiyo oo la taakuleeyo dadka ay dhibaatadu ka haysato dhinaca aragga, kuwaasi oo u baahan in si degdeg ah loogu sameeyo qalliin, daaweyn ama laga caawiyo muraayadaha aragga indhaha, kuwaasi oo aan awoodi karin inay iska bixiyaan qarashaadka qalliinka, muraayadaha iyo daaweynta indhaha. Barnaamijkan caafimaad ee ay maalgelisay hay'adda Direct Aid ayaa ah mid lagu horumarinayo caafimaadka iyo badbaadada dadka danyarta ah, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iideysan doonaan dad tiradoodu dhan tahay 450 qof. Hay'adda Direct Aid ayaa ah hay'ad khayriya, taasi oo mashaariic kala duwan oo arrimaha bulshada ka fulisa had iyo jeer waddanka gudihiisa, kuwaasi oo ay ka mid yihiin mashaariicda waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo wax ka qabashada ama taakulaynta dadka danyarta ah ee ay saameeyeen masiibooyinka dabiiciga ah.
Farxad weyn bay noo tahay Direct Aid iyo cisbitaalka Manhal oo maanta barnaamijkii labaad ee muxuu ahaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulsho weynta reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, inaannu maanta halkan ku daahfurno. Waa barnaamijkii hore goobjoog baynu ahayn, wuxuu ahaa qaliinimada guud ee kala duwan. Barnaamijkana waa barnaamijkii labaad oo noqonaya indha qalidda ama indha fiiqidda hadba sida loo yaqaano. Waxaa barnaamijkan iska kaashaday Direct Aid oo maalgelinta iyo muxuu ahaa bixisay. Fuliyayaasha adeegan fulinayaana waa waxa weeyaan dhakhtarka Manhal. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay barnaamijkan sida loo soo agaasimay oo runtii la siiyey si gaara dadka danyarta ah iyo goobaha barakacayaasha ay dadka danyarta ay ku nool yihiin.
Runtii aniga oo ku hadlaya cisbitaalka Manhal iyo shaqaale weynihiisa iyo dhakhaatiirtiisaba, waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay in maanta halkan uu inooga bilaabmo mashruucii labaad ee ay inoogu deeqaan walaalaheen Direct Aid ama Alcawn Almubaashir, hay'addaasoo runtii aad iyo aad inoola shaqaysa oo dalka wax badan ka qabatay. Mashruucan maanta, sida uu sheegay madaxa xafiiska Somaliland Maxamed Aadan, sidaa uu sheegay, maanta waxaa qaybtii labaad, mashruucii labaad oo ah indhaqalis ama indhafiiqid ama daaweyn, waxaa ka faa'iidaysan doonaa 450 qof oo runtii isugu jira qaliin indhaha loo qalayo iyo qaar la siin doono daaweyn iyo qaar iyagana muraayada la siin doono, insha Allah, ciddii u baahdo, insha Allahu tacaala. Hawshaas aad baan ugu faraxsannahay, waanaan uga mahad celinaynaa mashruucan oo ah kii labaad muddo bil gudaheeda. Runtii uu ka horreeyey qaliin hore dhowr 400 oo qof in ka badani ay ka faa'iidaysteen oo qaliimada guud iyo daaweynintaba isna ahaa. Runtii hay'adda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Annagoo ah Direct Aid xafiiskeeda Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa farxad weyn noo ah runtii inaan maanta Ilaahay uu fursad noo siiyey inaan ka furno ama aan ka hirgelinno mashruucii labaad ee caafimaadka bulshada oo muddo bil gudaheeda ay Jamciyatul Cawn Mubaashir ama Direct Aid ay ka hirgeliso Somaliland, gaar ahaan annagoo kaashanayna isbitaalkan qiimaha iyo qaayaha leh ee Almanhal, madaxdiisa iyo khubaradiisa iyo dhakhaatiirtiisa, iyadoo kii kalena uu malaha 2-3 usbuucun ka hor unu ahaa. Midkan oo maanta loogu talagalay dadka xanuunada indhaha qaba in loogu soo celiyo qaar badan oo ka mida, Ilaahay amarkiisu hadday ku noqdo, in indhahoodii iyo araggoodii loo soo celiyo, wixii daawo u baahanna la daaweeyo, wixii okiyaali iyo muraayado u baahanna muraayadaha iyo okiyaalaha la siiyo.
Wixii qalliin u baahanna iyagana qalliinkooda la siiyo. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaa kaloon ku mahadinaynaa Jamciyatul Cawn Mubaashir xafiiskeeda Kuweyt iyo mutabariciinteeda iyo dowladda Kuweyt iyo shacabka reer Kuweyt oo mashruucan isaga maalgelintiisa iyo kharashkiisa ku baxaya iyagu qaatay. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa walaalaheen isbitaalka Manhal, khubaradiisa iyo dhakhaatiirtiisa iyo maamulkiisa oo mar walba aan iska kaashanno wixii caafimaada ee bulshadan ee deegaankan ku dhaqan aan soo gaadhsiinayno, aan ka dhiganno kaalmo iyo garab istaag aan ka dhiganno. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.